Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, mar kale inta isku soo noqod wanaagsan. Maantana halkan waxaa kasii doonaan taxniin noo socday. Qaybtan waxaa qaybta lixaad taxniin, waxaa rajeynaya ku raaxaysan doontaan. Balse inta muuqaalkeena gudaha kulan sidii caadigeed waxaan ku xasuusinaa muuqaalka loona gareyso janaalkan askar la dooro subscribe ku ahayn kambaleelkan afartii kusoo gaara muuqaalada xiisa badan halkaa kusoo gudbino. Haddii intaas sii samaysan aad iyo aad baa umahadsan tahay saaxiibayaal. Waxaa idin sheegay taxanaha waxaa laga soo dayay sideed qayb, anagana hadda sideedda qayb waxaa idinka soo dhigay lix qayb. Haddii hal qayb macquul noqoto idinka soo dari doonaa. Haddaba waxaa idin sheegay maalinta jimcihi waxaa soo dayay afar qayb. Taxnana wuxuu ku koobiya 16 episode. Haddana waxaa inoo hertay sideed qayb oo keliya. Jimcada soo socotana waxaa la soo deyn doonaa afar, jimcada kalentana waxaa la soo deyn doonaa afar. Saa darteed waa sideed qayb. Marka waxay idin leeyihiin saas u ogaataan. Insha Allah jimcaha baa la soo deyn doonaa. Aniga axadda masiido iga heli doonta qaybta toddobaad. Inaad sidaas u fahanteen ayaan rajeynaya dhammaantiini. Laakiin hal mar xusuusiyay qaybteena shanaad taxniin waxay ku dhamaatay markii iyaga uu qoray dukumentiyada uu u diiday. Arrinta awgeedii maamulaha way ka xanaaqday. Duuji ayaa markaas soo dhex galo oo balqaaday inuu ku qancin doono isiga. Kadib markii Duuji, Jihoni, Doonku guri ku noqdeen, waxay wada fariistay iyagoo xaaladaasi ka walaacsan. Duuji wuxuu leeyahay haddii iyaga uusan ogolaanin maamula way xanaaqi kartaa, xitaa waxay ka erin kartaa iskuulka. Isla waqtigaas iyaga wuxuu ku mashquulsan yahay wax kaleento, wuxuuna eegay web nafaalka Mo isagoo la yaaban sababtaysan weli usoo dhigin episode-ka xiga. Kadib waxaan arkaynaa Duuji isku day inuu si saaxiibtinimo ugu qanciyo Yaag, wuxuuna leeyahay hal mar oo keliya waa sameey, si dhaqsiya arrintaa u dhammaan doontaa. Laakiin Yaag ilaa hadda ku madax adag yahay, wuxuuna xanaaqa weydiina dhaas ugu dalban karo codsi noocaasi iyagoo la egeynaysa qayna tan iyo fasalka saddexaad. Waxaana muuqata in Yaag weli xasuus xanuun kaamirada ah oona ka dhigaysa inuu madaasi aad u necab yahay kaamiradaha. Wuxuuna ka amara Dhuuj inuu baxo, ku diiday inuu ka caawiyo codsigiisii. Kadib waxaan arkaynaa Mo u fadhiistay si u qortay qaybta afaraad, laakiin hadda waxay ka walaacsan tahay sababta taageerayaasheedu waxay soo joogtay oo codsanaya qaybta xigta. Waxay meel walba uga tageen commentiyo iyadoo ka dalbanay qaybta xigta. Si kastaba hatee waxay haystaa dhibaato weyn sababta Yaaga ilaalinaya, wuxuuna doonaya marka hore inuu hubiyo qoraalkeeda. Iskuulka gudihiisii qof walba wuxuu ku mashquulsan diyaarinta imaanshaha kooxda duubista. Maamulada iskuulka iyo dhammaan macallimiinta isku yeerta kulanka ugu dambeeyay ka hor intaysan duubista bilaaban. Waxay ugu digtay inay taxadaraan ilaa kooxda duubista ka baxayso oo aysan simin wax dhaawici kara sumcadda iskuulka. Macallimiinta fasalada ayaa lagu marin hubiya dharkii ardayda, hab dhaqankooda. Maamula waxay rajaynaysaa wax walba si wanaag u socdaan, qof walba si wali ugu raacaya hadalkeedii. Waxayna si gaar u xustay macallimiinta cusub, gaar ahaan Yaag, iyadoo ku tilmaamaysa xiddiga ugu weyn bandhiga. Inkastoo Yaag si cad u neceb dareenka badan, haddana qof walba wuxuu la dhaqan sidii inuu hubaal ka qaybgeli doono. Intaas kadib Dhuuja si hoos ugu sheegay maamula in wax walba gacanta lagu hayo, isla markaana heli doonaan muuqaalada ay rabaan. Kadib waxaa la arkay macallin Eedan maamulaha ugu yeeraya Eedo. Wuxuu si kaftan u yirin qaybta ugu weyn duubista noqon doonta bandhigiisii fuloodka, si maskaxdiisii ka sawirna FT weyn iyo dad la yaaban bandhigiisii. Maamulada siinaysa cabitaan ka keentay maqaayaddu jecesha, waxaynu ka adkaystaa inuu cabo. Markuu cabo Eedan Salma falan buu u mirbeelo, dhulka buu ku dhacaa. Waxaa la ogaaday maamulada wax ku dartay cabitaanka si miyir la noqdo ilaa duubista ka dhamaato, maadaama ka baqayso inuu dhaawaco sumcadda iskuulka. Kadib waxaana Dhunjo si qarsoodi ma ugu yeeray meel dhinaca, wuxuuna markaa raalingelin ka bixinaya. Kadibna wuxuu ku codsaday inuu sameysto arrin muhiim ah. Wuxuu doonaya inuu si qarsoodi iyaga ugu duubto kaamirada. Moon aad bay weli raaxa darbay dareentay. Dhuujin wuxuu isku dayay in arrintan ka dhigo mid sahlan, isagoo kaftama haddii kaamirada ay shantay si dabiici duubi karto wax hortooda yaala. Laakiin Mo si fiican u fahanta wax laga codsana, weyn ka diidaa markiiba. Waxayna sheegtay inay saas samayn karin maadaama hor isku daysa inay ka fogaato dhibaato kasta, isla markaana ka baqaysa in qaladka mustaqbalkeeda u burburay xitaa xabsi loo geeyo. Dhuujiya joojina iyadoo bixaysa, wuxuuna ku qoslay isagoo ku yiri weligiis Yaag arday xabsi ma keeni doono, balse weli wuxuu ka cadaadinaya midaasi. Wax xasuusinaya waqtiga fasalku ciyaaraysa halkii diiradda ka saarlay casharkeeda. Xitaa wuxuu soo qaadaa markii muuqaal qoraysay intii lagu jiray casharka xisaabta halkay fiiro gaarsiin lahayd. Mo si daacad ugu cudur daartay, balse weli waa ka walasaneed. Kadib Dhuuj wuxuu wejigiisii noqdaa mid dhab ah, wuxuuna sheegay inay jirto sabab muhiim ah shaqadan, gaar ahaan iyadoo lagu dhiibay. Inkastoo aysan fahmin, ugu dambeynta wuxuu shaaca ka qaadaa dhibaatada dhabta ah. Haddii ay diido dhammaantooda shaqada waa laga irin doonaa. Wuxuuna sharax internetka amar ka yimaada maamulada, qof walbana ogi madax adeegeeda. Markii hore si hoose u tiraahda in shaqada laga yiraysan dhibaato ay ahayn, balse Dhuuj si degdeg u sharaxayaa sababta muhiim ugu tahay. Wuxuuna ugu yiri in laga yaabo isiguna dib ugu soo laabto, laakiin dadka kalenta laga yaabo inaysan weligoodii kusoo laaban, gaar ahaan Mr. Donko lugtiisa dhaawaca ka dhigi doonto helitaanka shaqa mid aad u adag. Markuu magac Jihan soo qaado hadalka hakadgeliyey, Moona aad uga sii weeshay, waxayna markiiba tiri arrintaa ma dhici karto. Dhunju wuxuu ku raacay sidoo kale taasi darteedii qasabay ku tahay inay caawiso. Kadib wuxuu sheegay hor oga wax walba. Moona markii way argaxday iyadoo moodaysa in oga web nafalkeeda. Wuxuu si degdeg u ka feejigan sida dadku malaynayaan. Moona waxay iska dhigaysa inaysan waxba fahmin, balse si wuxuu ka adkaysan sirteeda ogi, wuxuuna sameynaya heshiis haddii si qarsoodi iyaga ugu duubto sirteedu badbaadin doonaa. Iyadoo dareemaysa inay ku xadhibanta cabsi darteedii, ugu dambeyntii way aqbashay. Intaa kadib muuqaalka wuxuu waray marinada iskuulka, halkaasoo arday si farxad uga hadleen kooxda duubista. Maamulada ayaa meel si degdeg u ordaysay iyadoo isku daysa inay xakamayso qof walba hagaajisa nidaamka oo dhan. Xitaa si kaftan ugu yar haddii era waxay isku madaaliyaan inay xaliyaan su'aal xisaabeedka. Kadib waxaa la arkay arday la yiraahdo Kiyo fasalka ku dhex hurdaysa. Maamuladii ay dareentay inay wax qaldiin ka yimaysan xirin dharkii iskuulka ahaa. Waxay tuuso ka martan sharxad ay bixiso. Kiya iyadoo walasniitar waxay dhaqday dharkeedii iskuulka kadib markay saliid ku daadatay. Maamulada aad bay u xanaaqday, gaar ahaan maadaama maalinta duubista. Waxayna weydiinaysaa Kiya dharkii jimicsiga ahaa. Kiyana waxay khayrateen sidoo kale aysan haysan. Maamuladii ku marteen fasal ka baxay oo tagtay qolka ilaalinta ilaa cashar.
Shanaad ka dhammaado. Laakiin ka hor intaysan xaaladda sii xumaan, Yaag ayaa si degdeg ugu soo dhex gala, wuxuuna si qabo weydiinaya wax socda, wuxuuna Kiya ku yir inay kursigeedii dib u qaadato. Maamuladii sharaxaysa in Kiya la qarinay si aysan muuqaalka iskuulka u dhaawin xitaa haddii kaamirada ay qabato. Waxay sheegtay in Kiya fasalka ku seexatay aysan raacin xeerka dharka, isla markaana dhibaato abuuri karto. Yaag si muuqata uga xanaaqay midaasi, wuxuuna ku yiri in arday la qariy si loo helo muuqaalka duubasta aysan arrin macquul ah. Maamuladdu waxay ku dooday in telefishinka iyo wax lagu diyaarinayo oo sumcadda iskuulka ka muhiimsantahay wax walba. Waxay ku adkaysteen Kiya si kumeel gaar loo qarinayo. Yaag si adag buu u yahay haddii Kiya loo ogolan ka qayb gasho, markaas isigii ardaydiisii dhan kama qayb geli doonaan. Qof walba uu leeyahay maamuladda si xanaaq bay ugu disay cidda siisay go'aanka awoodda badan si ku gaaray. Kadib waxaan arkayn iyagoo Kiya kaxeeyey kuna le in kursigeedii qaadato dib u socoto. Maamuladda si carle bay u fiirisay isaga, iyadoo ku dirtay in mar dambe arrinta ka heli doonaan. Laakiin ka hor intaysan dooda sii socon, qof ay ku dhawaaqeen kooxda ABC timaaday. Maamuladda markii way baxday. Kadib waxaan arkaynaa duubista ku dambeyn bilaabanaysa. Kooxda BBC ardayda wareysanaysa waxay nudina sababtay ku dartay Mim Girl High School. Jan iyadoo Fanley sheegtay in asal ahaan ay tahay xiriirka iskuulka iyo wakiilka arday kalentiama koraanka qurux badan ciyaaraha, balse wax yar kadib sheekaysigu wuxuu bedel maxaan ku saabsan macallimiinta quruxda badan. Arday safar lixadii ugu mar macalinka aad ugu qurux badan. Gabdhahan waxay sii wadeen kafta ku ismaadinto iyadoo kaamiradu wax duubayso. Kadib waxaan arkayn iyagoo si caadi xisaabtu dhigaya. Wuxuu si degan sharaxayaa su'aal adag, isigoo leh laba xal suurtagal beelada markaa shuruudan loo eego. Intuu silbuurada ku qoraya xisaabta, Moo si qarsoodi bay ulsanta maadaama xasuusanaysa hadalkii aan si qarsoodi loo fashili doono duubasteeda. Gudaha maskaxdeeda way argagaxday, iyadoo ka fikiraysan haddii Yaag ku qabto iyadoo wax duubaysa si buuxda xanaaqi doono, iyadoo dareemaysa inuu ku xanibanta arrintani. Ma ugu dambeyntii waxay go'aansanaysan lahayn doorasho kaleento. Dhan kale, Yaag wuxuu sii wadaa casharka si dhab ah. Wuxuu sharaxayaa leynaysa qaacidooyin kala duwan xisaabeedka, halka ardayda iska dhigayan si fiican u dhegeysanayaan. Silim Falam Mo iyadoo walsan gacanta ay taagatay, waxayna ku yartay iyadoo kale waxaan qabaa su'aal. Yaag si degan buu u weydiinaya waxa ay tahay. Moon wax yar bay hakisay ka hor intay sii mudday su'aal ma filaan ah. Waxayna maqshin jaamacadda caana dibadda ku taal Yaag usoo bandhigtay professornimo shaqo ah. Waxayna weydiinaysaa sababta qofka karti badan si adag ugu dooratay inuu ka shaqeeyo iskuulkooda. Fasalka oo dhan iyo aamus. Yaag wuxuu noqdaa mid yar dhibsanaya, wuxuuna weydiinayaa Mo sababta Silim Falan arrinta u doonaysa inay ogaato, laakiin Mo waxay tiri weligeeda waxay siinaysa arrintaasi. Waxay sheegtay in la yaabanto qof adag sida Yaag oo kaleento oo wax ka dhiga iskoolkooda sida caadiga ah, saa darteeda manaysa inay jirto sabab kale ka dambeysa. Ardayda kale ayaa markiiba si xiise loogu biiray Yaag, iyadoo ka codsanayn sidoo kale jawaabo. Markii hore Yaag wuxuu ku yidhi aamusnaada, laakiin ugu dambeyntii wuu ogolaaday inuu sheeko sheekadiisa. Kadib waxaan arkayn Yaag oo gaarsanay in la wada qayb kamid ah taariikhdiisii hore, wuxuuna sheegay sheekada laga yaabo ardayda ka caawiso inay si dhab ugu fikiraan mustaqbalkoodii. Yaag wuxuu bilaabay inuu ka hadlay qisadiisii, wuxuuna sharaxay lix arday oo la xushay ka qayb galeen xero tababar gaar ah. Maalintii ugu horreysay kadib diiwaangelinta markiiba gala imtixaan adag, laakiin ka hor intuusan Yaag sii wadan sheekada, wax walba Silim Falan bay isku bedeleen, sababta wuxuu arkay Mo si qarsoodi u duubeysa. Isla markii wejigiisii gebi ahaan buu isbedelay. Macalinkii deganaa wuxuu markiiba isku bedelay mid xanaaqsan, wuxuuna dalbaday kaamirada isla markiiba inuu dhiibto. Ma uu argaxda, waxayna si qoys iskugu dayeysaa inay u sharaxdo. Waxay sheegtay in Luuju ku khasbay arrintaasi, sababta qof walba waxaa laga baqay shaqada laga eriyo. Mo si joogta baa raaligelin u bixinaysa iyadoo daba socoto, waxayna sheegtay in ogolaatay keliya sababta inay umaleysa macallimiintooda shaqada laga erin doono, laakiin Yaag mar dambe si degan uma dhegeysan. Kadib waxaan arkay Yaag oo si cad loogu socdo dhanka Duuj, wuxuuna si xanaaq weydiinaya sababta ku keentay midaasi. Duuji isku day inuu dejiyo Yaag, sidoo kale arrinta in si degan looga wada hadlo. Marka hore wuxuu isku day inuusan dhibka u fahmin, balse carrada Yaag ay sii kordhaysa. Wuxuu u sheegay in Duuji ka fiican yahay qof kasta, sababta wuxuu ogaan si qarsoodi u duubi karin. Qolka oo dhan yaa markiiba aamusnaaday, jawiguna wuxuu noqday mid culus. Jihon isku day inuu arrinta u dejiyo, isagoo kale wixii hore waa arrin waqti hore u dhacday inuu iska dhaafo, laakiin hadalkaasi sii kicina xanaaqa Yaag. Isla markaana maamuladii ay timaado ugu yeerta xafiiskeeda. Markuu bax kadib waxay weydiinaysaa Jihon waxa ku dhacay waayihiisii hore Yaag, halkaasi ugu dambeyn ku ogaan doonay xaqiiqada ka dambeysa Yaag u diiday kaamirada. Markuu Yaag u jiray qiyaastii 10 sano, wuxuu telefishinka caan ka noqday isigoo xisaabiyaha mucjiso ah. Kadib markuu dadweynaha kasoo muuqday qof dabagala khatar si waalo ugu xirmay, qofkaas si qarsoodi meel ugu daba tegi jiray, wuxuuna kasoo muuqan jiray iskuulka Yaag xitaa banaanka gurigiisii, isagoo si qarsoodi u duubay ugu qaaday sawiraan fasax lahayn. Ugu dambeyntii xaaladdu waxay noqotay mid culus markii dabagalahaas uu afduubtay Yaag. Moona aad ugu naxdaa markii arrintaa maqasho. Cad yaa la faham sababta Yaag ugu falcelin si xoogan kaamiraha duubista qarsoodiga ah. Khibraddaas yaa dhaawacay si nafsi xitaa ugu reebtay. Dhan kale, maamulada ee si degan ula hadlaysa Yaag waxay u sheegtay in adduunka dhabta caqliga keliya ku filan qofka inuu ku noolaado, sida ay sheegtay idaacadda ka muhiimsan. Saa darteed ma fahmayso sababta arrintaa ku dhigay mid weyn. Yaag si aamusan uu qorka ugu baxa markuu maqlo hadalka qalafsan. Kadib waxay muujinaysaa arrin kale naxdin leh. Maamuladu waxay markaa tusaysaa waraaqa shaqo joojin lagu talagalay Donkoju. Waxay sheegaysaa in dadka laga yaabaa kasoo laabtaan shaqa luminta, balse Master Donkoju aad uga adkaan doonto inuu dib ugu soo laabto. Muuqaal xigaag dib ugu noq xisaab barista, inkastoo wax walba ay dhaceen, iyadoo kaamiraha weli duubayaan. Wuxuuna sharaxay halka ardayda hoos ka hadlayaan. Ardayda qaar si danaasi uga cabanayaan Yaag haddii markiiba ogolaan lahaa duubista, halkii buuq ka abuurmi lahaa, ayagana wax dhaawac Yaag soo gaaray micno ma laha. Ugu dambeyntii duubista ay dhamaato, qof walba daal buu dareemayaa. Kadib waxaa la arkaya macallin kasoo toosay hurdada ku jira intii duubista ay socotay, wuxuuna si wanaagsan weydiinaya habaryartiisii wixii dhacay. Markuu ogaan duubista ay dhamaatay, si bunbuunin buu u qaylinayaa, isagoo ka niyadjabsan inuu seegay fikradiisii weyneed. Dhanka Yaga iskuulka soo baxay si uu gurigiisa ugu laabto. Moona way daba socotaa, Waxayna sidoo kale dareemaysaa xanuun yaro caloosha ah. Marka Yaag meel buu fariistaa, Moona u tagta iyadoo dareemaysa dembi iyo ceeb. Waxayna si daacad u raaligelinaysaa, iyadoo haddii ogaala qasada xanuunka badan Yaag uu soo maray aysan weligeeda si qarsoodi u duubi lahayn. Laakiin markaa wuxuu yidhaha in si qarsoodi loo duubo qalad weyn ahayd. Si kastaba waxay qarataa in qalad ay gashay. Yaagana si aamusan buu u dhegaysanayaa. Kadib wuxuu ugu dambeyntii sharxaya sababta khiyaano saas ugu xanuujisay. Wuxuu Mo xasuusinaya su-aashii fasal ku weydiisay xisaabta. Markuu maqal Mo si dhab su-aal ugu weydiinaysa xisaabta, gudaha buu ka farxay siga. Markii ugu horreysay Malin ugu dambeyntii xiiseynaysa xisaabta isiga dartiisii. Yaagan wuxuu sheegay in si dhab u faraxsanaa, xitaa wuxuu sheekiisii kaarka ka dhiirigelin lahayd inay ku dadaashay maadada xisaabta, taasoo sababta ugu talagalay inuu si daacad ugu jawaabo. Laakiin halkaa wuxuu ogaaday in si qarsoodi u duubaysay. Moona si joogta bay u raaligelinaysaa, laakiin Yaag mar dambe doonin inuu maqlo, wuxuuna u sheegay in iskaga tagto. Moona waxay madax hoos u dhigtaa, waxayna marka raaligelin siinaysaa inay nii jibisay. Kadib silan falan baa caloosha uga xanuuntaa si daran, dhulka bay ku dhacdaa. Ugu dambeyntii waa issuxdaa. Yaagii arkaxay orday Mo si isku day inuu toosiiyo. Markaas bay ku dhammaanaysaa qaybtan ilaa xataxnahayni. Haddii halkaa nala soo gaarteen, aad iyo aad baa mahadsantay daawade. Waxaan ku xasuusinay kan Black afar si kuu soo gaarto qaybteeni toddobaad. Anigana waxaa lasoo dhaqsan doonaa adiga noqo daawadaha koowaad. Intaasaa gaara muuqaalkani, muuqaalka waxay ka tahay asaasi nabadgelyo. Bye bye.